Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaan baa Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Aniga walaashin Sawda Maxamuud, channelkuna waa channelkii walaashiina. Kusoo biir oo ka mid noqo asxaabteeda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, like-na noogu dar, maadaama tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, qalbi ku jecel iyo gacmo furan iyo weji furanna kusoo dhawow. Qisada maanta aan inoo wada, asxaabta qaaliga, xaqiiqdii horta waxay ku saabsan tahay oo ay ku socotaa oo isugu soo arureysaa guud ahaanteedba, haddii qofka ibni aadamkii uu sameeyo wax dulmi oo uu dulmiyo qof walaalkiia oo mu'mina, Ilaahay inuu adduunyada ku ciqaabayo, aakharana uu ku ciqaabayo oo uu kuweyd kaga jarayo dulmigaas, yacni if iyo aakharaba. Waxaa kaloo ku saabsan tahay shayga la yidhaahdo hubsiimaha. Hubsiima hal baa la siistaa ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Hubsiima xaqiiqdii 10 halaad iyo 100 halaad hataa in la siisto ayay u qalantaa hubsiimadu, sababta oo ah markaad samayso wax aadan hubsanin, hadhow waad ka shallaayaysaa. Shallaytaduna hadhow waxba kuuma qabanayso. Annadamu alakhiir laa yanfac shay. Nidaamada goorta dambe ah iyo shallaytada waqtiga dambe ah, goor yacni aad wax qalada samaysay oo wixii uuba kaa dhacay, waxba shallaytadu kuuma qabanayso. Mideeda kale, waxaan ka baranaynaa qisadan, qofku markuu xanaaqsan yahay ee uu aadka u cadhaysan yahay, haddii uu gaadho go'aan, go'aankaas inuu ka shallaayayo intiisa badan, 90%, 80% iyo wax ka badan inuu ka shallaayayo qofka go'aanka uu qaato marka uu xanaaqsan yahay. Oo xilliga cadhada ee qofku uu cadhaysan yahay ma wanaagsana inuu go'aan qaato. Nin ayaa u yimid asxaabiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran, rasuulka Ilaahayow." Wuxuu ku yidhi, uu saddex jeer ugu celiyey: "Laa taqdab, ha cadhoonin, laa taqdab, ha cadhoonin, laa taqdab, ha cadhoonin." Laana cadhadu, markaad cadhooto, wax walba way kaa halaabayaan. Wax xun baad ku hadlaysaa, wax xun baad samaynaysaa, wax walba waad kharibaysaa. Goor marka wixii aad halaysay, nidaamada iyo shalayto waxba kuuma qabanayso. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka haddii uu wax maqlo oo mathalan intuu qof kuu yimaado uu kugu yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa dhacay, ama waxaasaa la yidhi, ama qof hebel baa waxaa kugu yidhi, intaad boodood xanaaqdo inaadan isla markiiba ficil iska samaynin, bal wixii horta inaad hubsato: waxani ma runbaa? Qof hebel waxaas ma ka suurta galaan? Qofkaas muxuu saa kuugu yidhi? Macquul miyaa? Qofkana armuu been sheegay? Wixii waa inaad celcelisaa. Laakiin sidaadii lagugu yidhaahdo waxaasaa dhacay, ama qof hebel baa waxaa sameeyey, ama qof baa waxaa kugu yidhi, ama qof baa waxaa kugu sameeyey, isla markiiba haddaad rumaysato ood xanaaqdo ood go'aan gaadho, go'aankaas wuxuu noqonayaa mid shallaytale 100%. Ma wanaagsana marka qofku inuu isla markiiba go'aan gaadho, weliba isagoo xanaaqsan. Wax walba oo aad maqashidna inaad rumaysatid ood markiiba go'aan iska gaadhid oo iska rumaysatidna ma aha. Waa inaad wax walba oo aad maqasho aad isku daydo inaad hubsato, wixiina aad ku samayso celcelin, adoo keligaa xataa aad isweydiisid. Qisada maanta aan inoo wado waxay ka dhacday waddankaasi Suuriya, Micdaan, magaalo yaroo la yidhaahdo oo tuulo ah, qarya Raqa meesha la yidhaahdo ay ka tirsan tahay. Raqa in badan ayaad maqasheen baan u malanaya, akhbaaraadka aad ka maqasheen 2011-kii, 12-kii, 13-kii, waqtigii dowladda Suuriya ay burburtay. Magaalooyinka Xumus iyo Xalab iyo Raqa iyo meelaha oo aadka dhibaatada uga jirtay ayay ka mid ahayd. Marka qisadani waxay ka dhacday tuulo yar oo ka tirsan magaaladaas la yidhaahdo Raqa, yacni tuulooyinka hoos yimaada ah. Tuulada waxaa ku noolaan jiray saddex nin oo walaalo ah. Mid waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan, midna Maxmuud, midna Qusay. Saddex nin oo waaweyn oo reero iyo caruuro le ayay ahaayeen. Qusayi ninka la yidhaahdo marka wuxuu dhalay wiil iyo gabadh. Wiilka waxaa la odhan jiray Faysal, caskari ayuu ahaa. Gabadhana waxaa la odhan jiray Sahra, oo wiilka ayay ka yarayd. Sahra waxay ahayd gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo xishood badan oo akhlaaq badan oo xataa dumarka ka xishoota, rag iska badaaya, oo xataa haddii uu qof gurigooda soo galo albaabka soo gargaraaca dhuumata oo meel gasha, oo aad u xishood badan, wayna qurux badnayd gabadha. Haddaba xishoodkeeda iyo quruxdeeda tuulada dhan caan bayba ka ahaydba. Gabadha xishood badni iyo akhlaaq wanaagsani bayba caan ku ahayd. Nin kasta oo tuuladaa degan wuxuu damci jiray inuu u guuriyo wiilkiisa. Wiilasha dhalinyarada oo dhanna way damci jireen gabadhaas inay guursadaan. Mar walba oo aabaheed laga soo doono, wuxuu odhan jiray marka mar walba aabaheed: "Walaaladay Cabdiraxmaan iyo Maxamuud baa waxay dhaleen wiilal badan, wiilasha walaaladay ay dhaleen baan doonayaa inaan u guuriyo gabadhan, oo yacni ma doonayo inaan qof kale oo qariib ah aan u guuriyo." Aslanba dadka tuulada degan dad isku hal qabiil oo jifo isla oo iswada yaqaanay ahaayeen.
Haddana sidaasay tahay, wuxuu fadilayay isagu uu door biday wiilashan ay dhaleen walaaladii ee gabadhan ilma adeeradeeda un inuu u guuriyo mid ka mid oo meel kale ayna aadin. Nin walba markuu soo doonto wuxuu ku qancin jiray gabadhan waxaa loo guurinayaa ina adeerkeed oo ilma adeeradeed baa badan oo jooga. Labadii nin ee la dhashay marka, Cabdiraxmaan iyo Maxamuud ahaa, mid ka mida, midkii ahaa Cabdiraxmaan wiil uu dhalay oo la odhan jiray Ibraahim oo wadanka Libnaan kasoo shaqaysan jiray oo marna tuuladan imaan jiray marna Beyruud aadi jiray baa soo doonay gabadhii. Maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid adeerkii Qusay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan doonayaa inaad siiso gabadhaada Sahra." Ninkan la yidhaahdo Qusay marka wuxuu ahaa nin wadaada oo akhlaaq badan oo aad u wanaagsan, laakiin labada nin ee kale walaaladii ihi isagoo kale mayn ahayn. Dad oo waxay ahayn marmar dadka isdagaalaan, wiilashoodu waxay ahayn wiilal dhib badan. Isaga iyo walaaladii aad bay u kala duwanaayeen. Ninkan Qusay caruurtiisa iyo walaaladii caruurtiisuna aad bay u kala duwanaayeen. Walaalkan marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninkan Qusay walaalkii ee wiilkiisa Ibraahim uu Sahro soo doonayo, ninkan gabadha soo doonaya iyo walaaladiiba dad waxay ahayn dhib badan oo dagaal badan oo qaxar badan oo dadkan daroogada iyo wax marmar hadday rabaan isticmaalo, dad isdagaalaan oo wuxuu ahaan si u dhib badan. Si kastaba ha ahaatee, ninkii gabadha dhalay ee Sahro aabaheed ahaa wuxuu ku qancay inuu Ibraahim gabadhiisa siiyo. Ibraahim oo markaa Bayruut ka yimid oo kasoo shaqaysanaya waddankaasoo marna imaan jiray tuulada marna ku noqon jiray Libnaan. Gabadhii sidii baa lagu siiyey, xaflad baa loo qabtay faraatigelisa, wax yar kadibna waa loo meheriyey, meherkoodii arooskoodii baa dhacay, waa loo galbiyey. Gabadhii markii loo galbiyey, 3 beri oo keliya ay gurigii joogeen ninkii ahaa Ibraahim iyo gabadhii Sahra, waa 3 beri bes oo gabadhii intuu soo kaxeeyey wiilkiibuu gurigoodii kusoo celiyey buu wuxuu yihi: "Waan baxayaa, si deg degaan u baxayaa, waan soo noqon doonaa, Bayruut baan ku noqonayaa, waxbaa iga dhiman oo iga halaysan oo igaga baaqiya, waxaygaasi umuurahaasaan soo dhamaysanaya, waan soo noqonaya, gabadha gurigiina hasii joogto," kuuri aabaheed iyo hooyadeed intuu u keenay. Wuu baxay isaga. Markuu aadayay Bayruut, intuuna bixin ayaa wuxuu sii maray gurigii adeerkii Maxamuud. Saddexdan cid waa deris, saddexda ninee waaweyn ee odayaashii waa deris, caruurahoodii waxana way iswada garanayaan. Marka wuxuu sii maray gurigii adeerkii Maxamuud. Adeerkiiba marka wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego. Anigu waxaan rabaa inaan baxo, laakiin dib inaan usoo noqdo ma rabo. Tuuladan iyo dadka jooga oo dhan iyo xataa naagta la ii guuriyey arooska aan ku hay, xataa adigan adeerkaya, dhammaantiin waan idin nacay. Tuuladana waa nacay, dadka jooga oo dhanna waa nacay, dibna inaan usoo noqdo ma rabo." Odaygii wuu yaabay, wuxuu uhi: "Bismillaah, maxaa dhacay adeer? Maxaad nagu nacday? Tuulada soo tuuladaadii maaha aad ku dhalatay, hooyaday, aabahay, walaaladaa, dadkaagu degan yihiin? Gabadhan laguu guuriyey waa gabadhii tuuladan ugu akhlaaqda badnayd, ugu quruxda badnayd, lagu hamiyi jiray, ragga tuulada isku dili jireenba. Adaaba nasiib u yeesho adeerkaa intuu kuu qaraabo kiil, qaraabo kiil iyo qaraabo qaraabo lagugu siiyey. Maxaa dhacay? Maxaadan gabadha ugu soo noqonayn? Maxaadan tuulada ugu soo noqonayn? Maxaadsan nagu nacday? Anagu haddaan nahay dadka tuulada, dembigaan kaa galnay muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Gabadhan baad ii ammaanteen, waa gabadh akhlaaq badan, waa gabadh qurux badan, saad u lahaydeen baan ammaantiinii ku guursaday," buu yidhi, "gabadhan. Laakiin gabadhan markii aan guursaday anigu guriga isla tagnay, xaaskaygii noqotay, waxaan ogaaday inayna gabadhan waxaad ku sheegayseenba ayna ahayn gabadh akhlaaq leh, gabadh wanaagsan, gabadh xishoota, waxaasoo dhan maba aha. Gabadhan gabadh wanaagsanba ma aha bataatanba, gabadh oo sharaf leh oo sharafteedu iyo gabadhnimadeedu dhowrsan tahayba maba aha, xataa gabadh ma aha." Odaygii wuu yaabay, wuxuu ma dhici karto. Dadka tuuladan jooga iska daaya, dumarka caalamka ku nool gabadhii ugu xishoodka badnayd ee ugu akhlaaqda badnayd baaba lagu siiyey, maxaad ku hadlaysaa? Xaqiiqaan kuu sheegayaa, buuri. Anugu hadda waan tegayaa, dadka dhan waxaan ugu sheekeeyey inaan soo noqonayo, laakiin ma soo noqonayo. Markaan Bayruut tageen muddo dhowr bilooda maqnaadee la isoo waco, maxaad usoo noqon ladahay, gabadhii u imow marka la idhahaan rabaa inaan iska soo furo oo aan warqadeeda usoo dhiibo. Markii la iweydiiye la idhaho sababta aad u furaysaa maxay tahay, na waxaan rabaa inaan dhaho gabadhani gabadh sharaf lama aha. Adna waxaan rabaa hadhow inaad ii maqraati furtid oo aan dhaho xataa adeerkay Maxamuud baa ogaa ee saas ula soco. Waayahay, buu yidhi. Ninkii Ibraahim ahaa wuu baxay, Bayruut buu iska aaday. Odaygii Maxamuud ahaa warkii muu qarinin loo sheegay oo hadhow markaan gabadha furayaad ii maqraati furaysaa baa layidhi, muu aamusina, wiilashiisii buu u sheegay. Wiilashiina dad kaley usii sheegeen. Warkii saasuu u wareegay marka tuuladii oo dhan buu ku wareegay warkii, laakiin gabadha aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed may maqlin. Intii dadkii kale intoodii badnayd baa warkii isgaadhgaadhsiiyey. Sidii waa la yidhi, waa la yidhi, been fakatay maxaan maqli jir, runi ma gaadha ma la dhihi jirino.
Midda kale waxaa la yidhi beeni waa waraan la hubsanin. Hadduu qof wax kuu sheego oo wixii adoon hubinin aad qof kale usii sheegto, laga yaababa wixii inuu been noqdo. Hadhow qofkii muxuu ku odhanayaa? Maxaad beenta iigu sheegaysa? Alla ani xataa waa la ii sheegay, ma hubsanin baad leedahay. Marka beeni bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka waa war aan la hubsanin. Wax walba wuxuu ku wanaagsan yahay hubsiimaha. Odaygii wiilashiisiibaa marka waxay dhaheen gabadhan uu adeerkayaa dhalay soo maaha, waa anaga sharaftayadii, waa nasabkayagii, waa kan, waa kan, waa ma dilaynaaba. Intay qoryo lasoo gagabeen bay dhaheen gabadhan ahaa Sahra kow baabaan ka siinaynaa. Odaygii marka wuxuu yihi gabadhan waxaa idinka xaqlay haddii la dilayo aabaheed iyo walaalkeed. Maxaad u dilaysaan idinku? Walaalkeed baaba joogay. Walaalkeed baan u sheegayaa, walaalkeed baa dilaya, idinku faraha ka qaado, gabadhaa ha taabanina. Waayahay bay dhaheen. Wiilkan Sahre ka weyn askari waaye, waxaa la yidhahdaa Faysal. Isagoo guriga ka maqan oo meelihii askarta ku maqan buu odaygii adeerkii ahaa u tegey. Wuxuu yidhi adeer, waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego. Arrinkaad ii sheegaysaa muxuu yahay? Gabadhii walaashaa ah ninkii loo guuriyey ahaa Ibraahim ee adeerka Cabdiraxmaan uu dhalay soomuu ka tegin? Soomuu odhan dhowr bilood kadib baan soo noqonayaa oo guriga aabahay hooyada hadda ma joogtaha? Ninkaasi ma soo noqoni, gabadha wuxuu rabaa inuu soo furo. Sabab ma aniga walaashay? Sug buu yidhi, walaashaa ma ogid waxay samaysay, walaashaa gabadh sharaf le ma aha. Ninkii ahaa Faysal waa ka xanaaqay ee yidhi say ku dhacday waxaasi? Gabadhay walaashay waaba aniga walaalkeed ahayba iga xishootahay, say ku dhici kartaa inayna sharaf lahayn gabadhani? Mayuu yidhi, ninkii qabay aada u guuriseen ee ina adeerkeed ahaa ee haddana ninkeedii ahaaba aniga warkaas ii sheegay. Gabadhii ninkii la dhashay ee ahaa Faysal waxba muu hubsanine, wuxuu ihi masaasaa walaashay ma waxaasay samaysay oo sharafba mala miya? Waxaaba ballan igu inaan dilo gebigeedaba, kow baan ka siinaya. Wuxuu ihi dil oo kow ka sii si aad uga qabaysatid caarka. Qaslil caar bay dhahaan Carabtu marka intay gabadhi wax qalada samayso ay gabadha dilayaan. Mawduuc waa mawduuc sharaf bay kuleeyihin, oo xataa qofkaa haddii intii la dilo maxkamad lasoo taago si gooniyaa loo maxkamadaynayaa. Qofku markuu qof dilo, qof qaatil ahoo jariimatul qatl geystay buu noqonayaa, soo maaha? Oo dilaa ahoo dembi dil lagu soo eedeeyey. Dilka ku saabsan sharafta mawduuc sharaf buu noqonayaa oo si kalaa loo maxkamadaynaya. Waxaa laga yaabaa xataa haddii xabsidaan in lagu xukumi lahaa qofkan qofka dilay ama dil toogashaa lagu xukumi lahaa, mawduuc sharaf hadduu yahay sidii ka duwan in loo maxkamadeeyo. Wuxuu ihi marka mawduuc waa mawduuc sharaf, waa inaan caarka ka qabaystaa, waa inaan gabadhan dilaa. Wuxuu ihi gabadhan aabahaa aad buu u jecel yahay Sahra, aabaheed si wuxuu u jeclaa marka xadka bax ah. Haddaad u sheegtood ku tidhaahdo gabadhan waan dilayaa, kaama yeelayo. Sharaf haddayna lahayn bay sheegtay, wax walba hadday samayso aabahaa in la dilo ma ogolaanayo. Aabahaa ha u sheegin, adoo keliya go-aan gaadh, adoo keliya dil. Waayahay buu yiri, adigoo og tahay. Bal muu hubsado? Muu hubsanin, muu odhan walaashay baan weydiinayaa, muu odhan walaashay waxaasay ku samaysay, waxaase suurtagal miyaa? Ninkan gabadhan walaalkeed ah haddana ninkeedii ah muxuu gabadha u ceebeynayaa? Waxbaba ismuu weydiinin. Keliya wuxuu gaadhay go-aan ah gabadhan sharaf male, waa inaan dilo si aan sharaf darada uga qabaysto. Odaygani xataa inuu been sheegayo muu hubinin, xataa ninkan gabadha qaba inuu been sheegayo inuu run sheegayo muu hubinin, waxba muu hubininba. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yiri yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mid hadduu idinla yimaado war, dadka iimaanka leh ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, haddii la idinla yimaado mid hadduu idinla yimaado faasiq iyo war, iska hubiya. Waa inaad wixii iska hubisaa, ma beenba ma runba, suurtagal miyaa waxani? Waxba mu hubinin. Marka waqtigaas waxay ahayd waqti Ramadaan ah. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Faysal, xilliga suxuurta gabadhanaa kacda. Gabadha guriga waxay kula nooshay aabaheed iyo hooyadeedu. Ninkeedii markuu tegay guriga aabaheed iyo hooyadeed baa lagu soo celiyey. Suxuur bay karisaa, way diyaarisaa suxuurtaas iyo waxaas. Markay diyaarisay, aabihii hooyey iyo anigana soo toosisaa, markaasaan isla suxuuranaa. Anugu waxaan iska dhigayaa wax xerada askarta soo seexanaya, gurigaan meel kaga dhuumanaya. Xilliga suxuurta marka intay soo kacda ay rabto inay suxuurta diyaarisaa ama tooganayaaba gabadhan gebigeeda waa miskiin. Gurigooda marka wuxuu ahaa cidan reer Sakhar guri weyn oo filla ah, jikaduna waxay ku taallay guriga banaankiisa, dayrka yacni dhexdiisa. Gabadhii marka intay soo kacday xilligii suxuurtii, isagiina maqribkii markuu gurigoodii tegay uu afuray, wuxuu ihi caawa waxaan ku qoranahay shifti baan leeyahay, xerada askartaan ku qoranahay, ma soo seexanay, guriga ma imaanaya, iska seexda, iska suxuurta, iska sooma, maca salaama.
Wax baxayuu iska dhigay, kadibna guriguu meel kaga dhuuntay, jikada gadaasheedu ku dhuuntayba. Wuu sugay, wuu sugay, gabadhii way iska seexatay, waxaa ma oga allaheedba alla miskiin. Way soo kacday xilligii suxuurtii, waxay damacday intay soo baxday guriga kasoo baxday jikada gasho inay suxuuriya wax diyaariso si ay u kiciso waalidka markay suxuurta diyaariso. Gurigii marka intay kasoo baxday jikada iridkeed maraysa, jikadii gal markay istiri, isagoo dhinacaan wadhan buuba ilaashanay, jikada gadaasheedu ku dhuumanayay. Jikada gadaasheedu kasoo baxay, saddex xabadood buu ku dhuftay gabadhii. Gabadhii halkii bay ku dhimatay. Waa xilli dambe oo dadku ay wada hurdaan, meeshuna waa magaalo yar oo tuulo ah. Dadkii tuulada deganaay oo dhan markaasay xabadii maqleen, intoodii badneed way soo wada ordeen. Odaygii iyo islaantii guriga jiifayna intay naxeen oo yaabeen bay si deg dega kusoo tooseen. Gabadhii oo dhiigbaxaysoo meyda iyo wiilkoodii oo kor taagan oo gabadhii walaashii ahayd dilay markay arkeen, labadii waalid wayba suuxeenba, qalab koomay galeen. Naxdin iyo waxaa ku dhacay filanwaa iyo waxaa isugu darmatay iyo naxdin. Isagiina mabsuud buuba yahay, xabad buuba kor u riridayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Waxaan ka qabaystay, aana qasalta alcaar, aana qasalta alcaar, waxaan ka qabaystay sharaf daradii, waxaan ka qabaystay ceebtii, waxaan dilay gabadhii aan sharafta lahayn." Meeshan uuba ku qanacsan yahayba dembiga uu galay. Meeshii dadkii tuulada joogay oo dhan baa iskugu yimid. Dadkii tuulada joogay saddex meelood markii loo qaybiyey, laba waxay yidhahdeen gabadhan waa la dulmiyey, waa xaqiiqo, Sahra inay noqoto gabadh aan sharaf lahayn maba dhici karto, waa la dulmiyey. Dadkii hal meel oo ka midina waxay yidhahdeen ninkan yidhi Sahra sharaf male waa walaalkeed, adeerkeed baa dhalay, haddana waa ninkeedii. Gabadha ninkeedii qabay ee haddana walaalkeed ee adeerkeed uu dhalay ma dhici karto inuu dulmiyay ayadaan sharaf lahayn. Dad yar baa saas yiri. Dadkii intii badnaa 80% waxay dhaheen ma dhici karto, qof kale ma ahane Sahra sharaf la-aan in lagu soo eedeeyo maba dhici karto, ma aaminayno. Meeshii waxaa ka dhashay marka buuq. Ninkii waa la qabtay ahaa Faysal, waa la xidhay isagoo qanacsan oo waxaan ka qabaystay caarkii, ha la i xidho, gabadhii aan sharafta lahayn waan dilay, saan waayo. Waa la xidhay isagii, waxaa lagu tuuray stationka. Dadkii tuulada deganaayoo dhan marka meeshii markay iskugu yimaadeen ee meeshii buuq iyo qaylo ay ka dhalatay, gabadhii meydkii lama duugina, waxaa la geeyay isbitaal. Dadkii waalidiintaana waxaa loo qaaday isbitaal. Kabacdi waxaa la yidhi waaba la baarayaaba gabadhan meydka ah, ninkani waxa uu ku soo eedeeyey inay run tahay iyo in kale waa in la baadho. Meydkii intii la baadhayay ee isbitaalkii uu yaalay baa marka maalinka gabadha la dilayo waxay ahayd maalin sabti ah. Maalinkii hameen sabti wuxuu dilay, yacni maalinkii jimcuhu ay baxday, hameennimadii ay sabtida soo galaysay buu dilay gabadha. Maalinnimadii jimcahaydee gabadha marka hameenkii la dili doono ahee ay noolayd, masaajid weyn oo ku yaala tuulada ayaa markii laga khudbaynayay, sheekhii khudbaynayay baa khudbada wuxuu ku soo daray gabdhaha in la ilaaliyo, gabdhaha sharaftooda in la dhowro, gabdhaha marka mararka qaar inay dhacdo gabadh berii ah oo cafiifa ah in lagu been abuurto. Haddii gabdhihiina war la idinka sheego, hubiya. Gabdhaha markii oo la arka xataa gabadhu inaynan gabadh ahayn, inaan markiiba la dirin, la weydiiyey bal waxaan waxa ku kalifay. Waxaa dhici karta xataa gabadha in la xoogay iyadoo yar, kadibna ay qariso, istiri haddaad sheegto waad ceeboobaysaa. Waxaa dhici karta arrimo oo caafimaad inay sababto. Waxaa laga yaabaa waxa la hubsado oo gabdhaha dilka ha laga daayo oo gabdhahan mar walba la iska dilayo unbuu sheekhu aada uga hadlayay maalinkaas. Dadkii tuuladoo dhan marka way yaabeen, waxay dhaheen sheekhu maanta wuxuu ka hadlayay gabdhaha inaan la dilin, caawana gabadh baa la dilay. Waxaa la sheekhan wuuba ogaa gabadha in la dilayo. Sheekhi baa loo tegay, waxaa la yidhi maanta khudbadaadii arrintii aad kaga hadlaysay baa dhacday, miyaad ogeyd in Sahro la dilayo? Wuxuu ihi maya, ma ogeyn, wax gabadh ahoo Sahro la dhahana anigu ma aqaano, gabadh la dilayana ma ogeyn, laakiin muddo 3 beri ah ayaa waxaan ku riyooday riyo i tusinaysa qof dulman oo dumara oo gabadh ah oo berii ah oo la dilayo. Gabadhaasi marka meel ay joogto ma garanaynin, magaceedana ma garanaynin, meel ay si aan ku badbaadiyana ma garanaynin. Saas darteed baan khudbadayda ugu soo qaatay gabdhaha inaan la dilin ee gabdhaha wax la weydiiyo oo wax la hubiyo, oo xataa gabadha haddii ay qalad gasho dee la dhaho Ilaahay u toobadkeen ee aan la dilin. Dilka gabdhaha 24-ka saac inta la dilo caar baan ka qabaysanayaa la dhahayo la iska daayo. Sababtoo wuxuu ihi 3 hameenoo isku xigtaan seexday, hameen walba wuxuu ihi waxaan ku riyoonayaa anoo masaajidka soo galay, meesha mixraamka imaamku uu istaagay, istaag markaan is iraahdo dadka tuji baa waxaa ii imanaysa buu yidhi gabadh.
Markaasi waxay leedahay, anigu waxaan ahay berii, anigu waxaan ahay cafiifa, aniga waxaa la igu dilay dulmi, aniga waxaa la igu dilay dulmi. Yaa tahay, yaa ku dilay markaan idhaahdo, wuxuu hurdadii baan kasoo kacayaa. Waxaan dareemayay buuri marka qof gabadh ah oo berii ah in la dilayaan dareemaya ama la dilay, saas darteed baan khudbada usoo qaatay buuri anigu. Laakiin haddaan lacalla garan lahaa gabadha la dilayo oo aan ogaan lahaa, waan badbaadin lahaa oo waan ka celin lahaa dadkan dilaya. Bas marka waxaa la yidhi waa xaqiiqo gabadhan in la dulmiyay. Dadkii tuuladuna markii horeba 80% way aamini waayeen warkana. Waxay dhaheen ma dhici karto, gabadhan gabadh aad u akhlaaq badan oo u dhowrsan bay ahayd, maba dhici karto waxaan la sheegayaa inuu run yahay. Meydkii baa la baadhay. Meydkii haddii la baadhay, waxaa soo baxay warqad oo caddayn ah oo taqriir ah oo qof walba ka yaabisay. Waxaa la yidhi gabadhan iskaba dhaaf inayna gabadh ahayn oo aanay sharaf lahayn markii ninkan loo guurinayay Ibraahim ahee, hadda waqti xaadirkan la taagan yahay ee la dilay bayba gabadh tahayba, bikir waaye, siday hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen waayaba. Laa Ibraahim walaa nin kale, walaa ku ka horreey walaa ku ka dambeeyay, cid taabatayba ma jirto gabadhan. Dadkii oo dhan way yaabeen. Waxaa la yidhi ninku muxuu gabadha u nabtay? Gabadhu mar waa walaashii oo adeerkii rumaa dhalay, marna waa xaaskiisii, sababta uu ugu been abuurtay maxay tahay? Midda kale waaba loo guuriyo, saddex habeen bayba guri isla deganaayeene, sababta ilaa iyo hadda ay gabadha u tahay maxay tahay? Qof walba wuu yaabay. Waxaa la yidhi ninkii hala soo qabto tuugga ahaa ee gabadha nabtay. Ninka xagee laga soo qabani marka? Mar horuuba warkan intuuna sheegin buuba baxay. Warku intuu wareegayay meelaha la wareejinayana isbuucyo waaye. Isagii wuu tegay, Bayruut buu aaday. Waa lala xidhiidhay, waa la wacay. Waxaa la yidhi maxaad beenta intaa la eg u sheegtay? Gabadhii waa la dilay. Haddii la dilayna waa la baadhay, waxaaba la ogaaday inayba gabadh tahay, laa adi walaa cid kale inayna taabanin baa la ogaaday. Sababtaad u nabatay maxay tahay walaashaa ood ugu been abuuratay? Wuxuu yidhi gabadhan ilaa markaan yaraan.